Intaan ay jeedinayaan madaxweynayaashii, madaxweyne ku-xigeenada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, magacayga waa Axmed Yuusuf Warsame Axmed Taajir. Waxaan ku dhashay magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan dugsigaygii hoose iyo kii dhexe iyo kii sareba aan ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan waxbarasho sare u aaday waddanka dibaddiisa, halkaas oo aan ku soo qaatay shahaadadeydii koowaad kuliyadda dhaqaalaha, shahaadadeydii labaadna aan ku diyaariyey MBA Finance and Accounting. Waxaan shahaado sare ka qaatay maadada la yihahdo khilaaf bixinta, conflict managementiga. Waxaan dib ugu soo laabtay waddanka Kenya, halkaas oo aan ka bilaabay ganacsi muddo aan ka sadgareeyey business halkaas aan familku u lahaa. Waxaa ii cuntami weyday aniga oo waddankan canshuurtiisii wax ku soo bartay, dadkii Soomaaliyeedna ay ku dhibaataysan yihiin abaaraha halakeeyey, in aan Nairobi iska joogo, iska deganaado. Waxaan dib uga soo shaqo bilaabay waddanka gudihiisa, halkaas oo aan ka howlgalay hay'adaha samafalka. Waxaan la soo shaqeeyey hay'ado kala duwan oo caalami ah oo aan shaqooyinkayga inta badan ay u badnaayeen caafimaadka, waxbarashada, nabadeynta, arrimaha bulshada iyo taabagelinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka abaaraha iyo cimilada, isbeddelka cimilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan muddo dheer aan ka soo shaqaynahayay hay'adahaas, gaar ahaan waxaan ka howlgalahayay gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug oo aan si gooni aan ula soo shaqeeyey dhammaan bulshaweynta ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan aad ula soo shaqeeyey maamuladii hore oo Galmudug ka jiray, oo ay ka mid ahaayeen Xeeb iyo Xibin, oo ay ka mid ahaayeen Galmudugtii hore oo aasaasay Professor Kimiko iyo ninka la yihahda Cabdi Qaybdiid iyo dhammaan maamuladii kale oo Galmudug soo haray. Waxaan qayb ka ahaa isu keeniddii iyo dib u yegleeliddii maamulkii laysugu keenay Galmudug oo laysugu tanaasulay laguna yegleelay magaalada Cadaado maamul goboleedkan Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan khibrad dheer aan u leeyahay taabagelinta dhaqaalaha iyo horumarka iyo wada shaqaynta iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada. Waxaan xilal kala duwan ka soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug oo aan u ahaa agaasimaha wakaaladda shidaalka iyo batroolka muddo dhowr sano ah. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey taabagelinta institutionno waxbarasho oo deegaankan ka shaqeeya. Waxaan kaloo la taliye u ahaa hay'ad caalami ah oo ka howlgasha gobolka Galgaduud. Mudanayaal iyo warwooyin, waxaan aqoon durugsan aan u leeyahay arrimaha maamulka iyo maare iyo dhaqaalaha. Waxaana intaa ii dheer in aan aqoon fiican aan u leeyahay dastuurka Galmudug iyo dowladda federaalka, xeerarka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo xeerarka kale ee caalamiga ah. Waxaan xiriir dhow la yeelan doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo aan kala shaqayn doono taabagelinta arrimaha federaalismka iyo isku xirka maamulada iyo institutionska dowliga sida wasaaradaha iyo taabagelinta dhaqaalaha. Waxaan xiriir dhow la leeyahay hay'ado badan oo caalami ah iyo dad badan oo daneeya arrimaha horumarka Soomaaliya, kuwaas oo aan isku xiri doono ayaga iyo dowlad goboleedka Galmudug, ayna ka wada shaqayn doonaan horumarinta iyo taabagelinta dowliga. Waxaan xogaal dheer una soo ahaa Galmudug aas-aaskeedii hore, maraaxiisha ay soo martay, khilaafaadkeedii iyo dhammaan maraaxiishii kala duwanaa ee Galmudug ay soo wada martay, taas oo aan in badan aan kala shaqaynahayay maamuladii jira khilaaf bixintii iyo nabadeyntii bulshadii dadka reer Galmudug ahaa. Waxaan xogaal aan u ahaa oon qayb ka ahaa nabadeyntii dowladda federaalka ee halkaan ay ka aasaasaysay maamul gobole u aasaasaysay dadka reer Galmudug, taas oo ay ugu talagaleen inay ku taabageliyaan maamul loo dhan yahay oo aan qayb ahayn oo ka aasaasma dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga soo jeediyo barnaamijkayga siyaasadeed oo aan rabo 4ta sano oo soo socota in aan ku dhaqo dowlad goboleedka Galmudug. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku dhaqmahaya dastuurka Galmudug, si dhowna ula shaqaynahaya madaxweynaha iyo baarlamaanka dowladgoboleedka Galmudug, waxaan muhiimad saari doonaa qodobadan soo socda: Ilaalinta dastuurka iyo sarreynta sharciga. Galmudug waxay muddo dheer la soo rafaadsanayd iyadoo aan marnana sharcigii u qornaa dastuurkoodii iyo kii federaalka midna aan xurmaynin, oo Galmudug ay isaga jirtay jahwareer iyo baalmarid sharcigii dadka u degsanaa. Marka waxaan dhowri doonaa sharciga iyo sarreynta Sarreynta dastuurka ayaan ku soo celin doonaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, midnimada Galmudug. Waxaa la soo gaaray wakhtigii la xoojin lahaa midnimada Galmudug. Galmudug uma baahna xilligan inay dib ugu noqoto khilaaf iyo isjiijiid iyo rafaad badan oo ay soo martay, oo dhammaantiin aad xogaal u ahaydeen oo aanan waqti u haysanin inaan dhammaantood dul istaago. Waxaan ka shaqayn doonaa amniga. Amnigu waa lafdhabarta nolosha. Dowladdan Galmudug waxay u baahan tahay qof kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kastaba inuu helo amni ku filan oo ay damaanad qaado dowladdu. Maaraynta iyo hay'adaha wax soo saarka Galmudug iyo kobcinta ilaha dhaqaalaha. Si aad la socotaan, Galmudug ma laha ilo dhaqaale oo rasmiya iyo dekedo. Waxaan ka shaqayn doonaa furitaanka iyo dhisidda dekedda Hobyo, laamiyada caalamiga, laamiyada isku xira magaalooyinka Galmudug, iyo annagoo u kulmin doona canshuuraadka berriga ah, taas oo aan ku kabi doono insha Allahu tacaala in Galmudug ay isku filnaato dhaqaalaheeda iyo xoogaageeda soo galayana iyo taageerada aan dowladda federaalka ka helaynana aan u yagleelno bajad aan ku filnaysiino maamulkeenna. Marnana waxaan dhici dooninin in Galmudug baarlamaankeedu uusan mushaar qaadanin, wasaaradeedu aysan mushaar qaadanin, bajetkeedii iyo waxeedii o dhan ay isku hagaaginin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa aqool yari abaar ka daran. Inta yar oo Galmudug soo gasha waxaan u samayn doonaa bajad aan ku taabagelinayno in qof kasta uu helo xuquuqda uu leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqo abuurka. Sidaad la socotaanba, Galmudug waxaa lagu Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dhallinyarada ku nool inay yihiin 75%, intooda badanna ay yihiin shaqo la'aan. Waxaan u samayn doonaa dhallinyarada shaqo abuur iyo tababaro aan ku taabagelinayno xirfado in loo sameeyo laguna howlgeliyo awoodaha dhallinyarada. Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, in dhallinyaradu ay u noqoto tiir dhaxaad. Oo aan aad ugu faraxsanahay baarlamaanka hadda wejiyadeeda ka muuqanaya inay dhammaantood u badan yihiin dad dhallinyaro ah oo isbedelo doona. Waxaan kaloo xoojin doonaa cadaaladda. Cadaaladdu waa tiirka koowaad ee ay u baahan tahay Galmudug. Hay'adaha garsoorka in la xoojiyo, loona asteey, loona magacaabo dad aqoon u leh, qof kasta oo reer Galmudugana uu meesha uu joogo cadaalad ku helo. Siyaasaddaydu waxay ku dhisan tahay in dadka reer Galmudug meeshay rabaan ay kala degaan, kala qoqobnaanta iyo waxaasna ay dhashay cadaalad darradu. Tiirarka cadaaladda haddii loo taagana, qofka Hobyo jooga uu dego Matabaan dego, qofka Ceeldheer jooga oo Caabudwaaq dego, qofka Cadaado jooga Dhuusamareeb dego, qof kasta oo reer Galmudugana uu ku helo meesha uu degaanka ku yahay cadaalad rasmi ah. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaan taabagelin doonaa maamul baahinta. Waxaan dhisi doonaa golayaashii deegaanka ee degmooyinka. Degmo kasta waxay soo dooran doontaa maayarkeeda, ayadoo lahaan doonta dhaqaalaheedii iyo bajetkii ay ugu talagaleen hay'adihii caalamiga ahaa oo u dhis oo fangaraynahayay dowladaha hoose. Waxaan maamulka u dadejin doonaa in wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada keliya aysan dowladdu noqonin, agaasimayaasha, agaasimo waaxeedyada iyo dhammaan dadka shaqaalaha ka ah wasaaradaha, in qof kasta uu helo meel uu maaragtay uu ku guto awooddiisii loo magacaabay biidn illaahi tacaala. Ka shaqaynta helidda saamiga Galmudug ay ku leedahay hay'adaha deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka ah. Waxaan xoojin doonaa, haddii la yidhaahdo, in aan dowladda federaalka xiriir dhow aan kula yeelano si ay u taabageliso una daadihiso wasaaradaha Galmudug, ayna u helaan bajet ku filan oo ay dowladdu ay gardaadiso hay'adahaas. Waxaan xoogga saari doonaa in aan ku shaqeeyo siyaasad ku dhisan cadaalad, wadatashi, iskaashi iyo in aan si dhab ah u matalo danaha shacbiga reer Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug uma baahna inay dib ugu noqoto waxyaalihii ay soo martay. Galmudug waxay u baahan tahay isbeddel rasmi ah oo ka dhasha si dadka reer Galmudug ay u soo noqoto is-aaminaantoodii. Hadafkayguna waxaa waaye 4ta sano oo soo socota inay ka duwanaato afartii la soo dhaafay oo jahwareer siyaasadeed Galmudug ay haraysay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si daacadnimo dhammaan danaha Galmudug in aan mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si sharaf iyo xurmo weyn leh idinkaga codsanayaa inaad codkiina siisaan si aan ugu shaqeeyo dadweynahaas, aanan u taabageliyo qorshahayga siyaasadeed. Asalaamu calaykum.